Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 21-da bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo wada qorshe Muqdisho lagu keenayo ciisimada SSC, qaar ka mida ganacsatada suuqa Bakaaraha oo xabsiga loo taxaabay, falcelin xoog leh oo ka dhalatay madal dadweyne oo uu ka baaqsaday ra-iisul wasaare Xamsa. Maxay yihiin ciidamada cusub Special Forces Imaaraadka uu usoo tababaray Soomaaliya? Xukuumadda Soomaaliya oo ka baaqsatay ceebeenta dad ku kacay arrin la yaab leh. Maxay yihiin ujeeddada ka dambaysa kulamada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Muqdisho? Amiirka Shabaab oo lagu arkay shir ay kooxda ku qabsatay Jubbada Dhexe, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey laba arrin oo hoos u dhacay oo halis ku ah dowlad dhiska Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa isimada dhaqanka ee SSC waxay u dirtay warqadda casuumaada, iyadoo ka dalbatay inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay kulamo ula qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Wasiirka isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa gudbiyey warqadda casuumaadda kadib kulan gaara oo xarunta gobolka Sool uu kula yeeshay hogaanka isimada dhaqanka ee SSC. Odayaashan oo hormuud u ah dagaalka ka dhanka Somaliland ayaa laga sugayaa jawaab celinta casuumadan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in isimada ay wasiirka si cad ugu sheegeen in aysan wada bixi karin, ay Muqdisho u dirsanayaan laba ka mid a odayaasha, balse wasiirka arrintaasi way u cuntami weysay. Lama oga sida isimada ay arrintan kaga falcelin doonaan, waxaana jira warar sheegaya in odayaasha ay ka biyadiidan yihiin in meel aada uga fog Laascaanood ay tagaan, maadaama dagaal uu kaga furan yahay gobolka Sool. Si kastaba, wasiirka isgaarsiinta mar uu kormeeray goobaha ay saameeyeen madaafiicda lagu garaacay Laascaanood ayaa Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan, sida uu sheegay, xasuuqa ay ku hayaan shacabka Laascaanood, isagoo sheegay in dhibaatada ay geysteen ay meel kasta kusoo arkeen. Geesta kalena, qaar ka mid a ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa xabsiga loo taxaabay. Taliska booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay raashin dhacay oo lagu iibinayay baqaar ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodishe ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku hayaan raggii ka ganacsanaya raashinka dhacay. Sadiiq Aadan Doodishe ayaa uga digay ganacsatada qaar in bulshada ay ka iibiyaan raashin dhacay. Afhayeenku waxa uu yidhi: cabasho ka timid shacabka oo ahayd in baqaar ku yaalla suuqa Bakaaraha lagu iibiyo raashin dhacay ay ciidamada ammaanka durbe ka jawaabeen, waana lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo dadkii baqaarka ku iibinayay raashinka dhacay, waxaana la marsiin doonaa sharciga, ayuu yidhi afhayeenka booliska. Afhayeenka ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ay ula shaqeeyeen ciidamada, isagoo ugu baaqay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta laamaha ammaanka ah ayna ku kalsoonaadaan. Docoda kale, falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay madal dadweyne oo uu ka baaqsaday ra-iisul wasaare Xamsa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka baaqsaday inuu ka qayb galo dood dadweyne oo loo ballansanaa gelinkii dambe ee shalay, taasi oo qorshaha uu ahaa in su-aalo lagu weydiiyo. Xamse oo ka cudur dartay madasha dadweyne ee lagu weydiin lahaa su-aalaha ayaa waxaa lagu sheegay inuu uga baaqsaday kadib markii shaqooyin qaran oo dalka iyo dadka muhiim u ah ay ku soo kordheen ra-iisul wasaaraha. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Facebook ah ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yidhi: cudurdaar shaqooyin qaran oo dalka iyo dadka muhiim u ah oo kusoo kordhay ra-iisul wasaaraha xukuumadda awgood, waxaa dib loo dhigay barnaamijka dood furan oo ra-iisul wasaaruhu uu ku ballansanaa.
Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalka, wakhtiga laga dhigi doono dooda dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Arrintanna waxaa durba ka dhashay falcelin xoogan, iyadoo dadweynaha saacada uun ka hor xilligii loo ballansanaa madasha barnaamijka dood furan ee su-aalaha lagu weydiin lahaa Xamsa lagu wargeliyey inay baaqatay, taasoo u cuntami weysay dadka qaar ee sida weyn u sugayay barnaamijka. Waxaana dadka badankood ay faallooyin kala duwan oo ay ka bixiyeen arrintaasi ay intooda badan ku weerareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Geesta kale, maxay yihiin ciidamada cusub Special Force ee Imaaraadka uu usoo tababaray Soomaaliya? Waxaa dhowaan dalka Uganda tababar loogu soo xiray ciidamo cusub oo ka mid a kumanaanka askari oo dowladda Imaaraadka Carabta ay taageerayso. Ciidamadan ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo tababar usoo xiray inay yihiin urur gaar ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana la siiyey tababar dheeraad ah oo heerkiisa uu aada u sarreeyo. Ciidamadan ayaa ka mid a ilaa 12,000 oo askari oo dowladda Imaaraadka Carabta ay qarashkooda iyo hubkooda bixinayso oo loona tababarayo dowladda Soomaaliya, iyadoo tababarkooda uu ka dhacayo dalalka Uganda oo Masar, Etoobiya iyo Eritrea. Qaybtii koowaad ee ciidamadaasi oo tababarka loogu soo xiray dalka Uganda ayaa waxaa laga howlgeliyey caasimadda Muqdisho, iyadoo lagu wareejiyey bartamihii bishii Ramadaan, waxaana lagu bogaadiyey sida ay u xoojiyeen amniga. Ciidamadan cusub ee dalka Uganda tababarka loogu soo xiray ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo aan la mid ahayn kuwii hore ee caasimadda ka howlgelayay oo lagu sheegay booliska militariga, balse ciidamadan ay ka howlgeli doonaan gobolada ka baxsan caasimadda, iyagoo ku biiri doonaa dagaalka Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ayaa si weyn ugu mahadceliyey in dalkiisu tagay Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inuu yahay dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya u tababara mar qura ciidamo aada u tiro badan. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya waxay ka baaqsatay ceebeynta dad ku kacay arrimo la yaab leh. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare oo ku dhawaaqday natiijada 3000 ee macalin oo dowladdu qaadatay ayaa shaacisay in macalimiinta qaar ay kusoo xareysteen codsiga shahaadooyin been abuura. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in hadda aysan ceebeyneyn macalimiintaas ku kacay arrintaas la yaabka ku noqotay, balse ay uga digayaan inay ka waantoobaan waxyaabahaasi qaldan. Wasiirka sidoo kale waxa uu sheegay in dadkaasi ay shahaado been abuur kala yimaadeen jaamacado ku yaala dibadda, kuwaasoo markii ay wasaaradda la xiriirtay noqday kuwo laga been abuurtay oo sal iyo raatoona aan lahayn. Dhanka kale, wasiirka waxa uu shaaciyey in qarashaadka ku baxaya macalimiinta cusub ay bixinayaan shacabka Soomaaliyeed. Bilo ka hor ay ahayd oo markii sidan oo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ay shaacisay in shirkadaha qaar ee soo xareystay tartankii adeega xujayada Soomaaliyeed ay codsigooda kusoo gudbiyeen dukumentiyo been abuura, sida shati been abuura. Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa markaas baaris ku bilaabay shirkadahaas ku kacay falkaasi been abuurka, kuwaasoo la fahamsan yahay in xilligaas wasaaradda diinta iyo awqaafta ay la wadaagtay xafiiska xeer ilaalinta magacyada iyo xogta la xiriirta shirkadahaas si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Si kastaba, ka baaqsiga in wasaaradda waxbarashada ay xogta dadkaasi la wadaagto xeer ilaalinta ama hay-adaha kale ee shaqada ku leh ayaa lagu macneeyey mid ay digniin kama dambaysa ugu dirayso dadka ku kaca been abuurka, gaar ahaan kuwa soo xaraysta fursadaha kala duwan ee wasaaraddu ay baahiso. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayo safiirada caalamka ee jooga caasimadda. Shirarkan oo ah kuwa xasaasiya ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah wasiirada arrimaha gudaha, caafimaadka iyo wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa kulan uu la yeeshay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin taageerada ay Midowga Yurub ku bixiso dib u dhiska dalka iyo mashaariicda kala duwan ay ka fuliyaan deegaanada Jubbaland, kuwaas oo ay ugu horeeyaan arrimaha ammaanka iyo horumarinta deegaanka. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa ballanqaad ka helay Midowga Yurub oo sheegay inuu ka taageeri doono qorshe laga fulinayo afar degmo, gaar ahaan dhismaha golayaasha deegaanka oo afar degmo ah oo ka mid ah maamulka Jubbaland, kuwaasoo dhowaan la bilaabayo. Jubbaland waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada Shabaab, waxaana dhanka kale maamulka uu wadaa qorshe lagu dhisayo golayaasha deegaanka ee degmooyinka hoostaga maamulkaas oo ka arrimiya gobolada Gedo iyo Jubbooyinka.
Madaxweynaha Jubbaland sidoo kale waxa uu kulan gaara la qaatay ku-xigeenka safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Africom ee ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya. Kulankan waxaa isna looga hadlay taageerada Maraykanka ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dagaalka Shabaab iyo wejiga labaad ee howlgallada ka bilaabanaya dalka. Waxaa kale uu Axmed Madoobe Muqdisho kula kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaanuu kala hadlay dhammaystirka golayaasha deegaanka Jubbaland iyo taageerada mashaariicda kala duwan ee ka socda Jubbaland. Dhanka kalena, amiirka Shabaab ayaa lagu arkay shir ay kooxda ku qabsatay Jubbada Dhexe. Maleeshiyada Shabaab waxay shaaciyeen in lasoo gebagabeeyey shirweynihii labaad ee wadatashiga ay kooxdu ugu yeertay jihaadka ka socda Bariga Afrika, kaasoo ka qabsoomay gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo aan la shaacin goobta uu sida gaarka kaga dhacay. Shirkan oo ay ka qayb galeen in ka badan 100 xubnood oo maleeshiyada Shabaab ka mid a ayaa waxay warbaahinta kooxdu shaacisay inuu ka qayb galay amiirka maleeshiyada Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda. Sawiro ay kooxdu baahisay ayaa muujinaya Abu Cubayda oo dhex fadhiya shirka, balse kooxdu waxay qarisay wejigiisa oo sawiradiisu waxay ku furtay humaaga. Maleeshiyada Shabaab waxay sheegtay in shirkan uu socday muddo 8 maalmooda, iyadoo warbaahinta kooxdaas ay baahisay warmurtiyeeda iyo wax ay ku sheegeen fadwo oo kasoo baxaday shirkaas, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku gorfeeyeen marxalado kala duwan. Shirweynahan oo ahaa mid qarsoodiya ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan ka mid ah Jubbada Dhexe, waxaana ka dhex muuqday sawirada laga baahiyey dhammaan mas-uuliyiinta sarsare ee ka mid ah maleeshiyada Shabaab. Waxaa xusid mudan in qofka keliya ee wejigiisa la qariyay uu ahaa amiirka maleeshiyada Shabaab oo muddooyinka dambe warar la faafinayay ay sheegayaan inuu xanuunsanayo. Amiirka Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda oo ah nin aan wax badan laga aqoon marka laga reebo beesha uu kasoo jeedo ayaa sidoo kale aan lahayn muuqaalo rasmiya oo lagu aqoonsan karo. Si kastaba, arrintan waxaa durba ka dhashay hadalhayn xoogan, iyadoo dadka qaar ay ku macneeyeen inay tahay dib u dhac sirdoon, maadaama ay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay ogaan weyday dhicitaanka shirka intaas la eg ee kooxda Shabaab ay ku qabsatay gudaha Soomaaliya, xilli muddooyinka dambe ay soo warinaysay waxa ka socda gudaha maleeshiyada Shabaab. Ugu dambeynna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergey gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa shaaciyey halista ugu weyn ee wajahayo hanaqaadka dowladiska dalkeena iyo dimuqraadiyadda curdanka inay tahay hoosudhac ku yimid kaalintii bulshada rayidka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray oo uu kaga hadlay arrintan waxa uu sidoo kale ku sheegay in warbaahinta madaxa bannaan ay qayb ka tahay hoos u dhacaas ku yimid kaalinta bulshada rayidka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay qayb ka noqotay kadib markii hogaamiyaasha bulshada rayidka ay noqdeen kuwa geeriyooday, kuwa ku biiray siyaasadda iyo kuwa howlgab noqday. Ergey Cabdiraxmaan waxa uu ugu dambeyntii ka dhawaajiyey in xilligan loo baahan yahay jiil cusub oo dhiiranaan iyo ku dhac leh oo hogaamiya bulshada rayidka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.